Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada dibudejinta, boosaha iyo isgaadhsiinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna guddoomiye ku-xigeenka hay-addani shaqaalaha dowladda oo goobtani ka hadlay ayaa sii sabootiyey guddoomiyihii hore, sida oo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Mas-uuliyiinta cusub, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimihiisa guud ee cusub ee xilkan maanta la wareegaya, iyagana waxaa Ilaahay baryayaa in Ilaahay xilka u sakhiro. Waananu idin garab taagannahay haddaan nahay hay-addii shaqaalaha, anigoo ka mas-uula maanta shaqaalaha hay-adda dowladda.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal oo isaguna hadalka la wareegay, hadalkiisuna u badnaa kaftan, ayaa goobta ka sheegay.
Maxele Boqore waxaan leeyahay, tolkee wuxuu leeyahay saaka madaxweynihii tabashadii buu naga aqbalay oo wuxuu noo dhiibay hay-addii shaqaalaha, dabaduu qabanayaa dabada. Malaha dee sanadka hore la iscawri maaye, dadkuna inoo dul qaadanaya hadday saaba tahay dee. Hadday dhacdo sidaaba yeello Mixilow, malaha tolkeena horta tolkeena waa muhiim, tolka waa muhiim dee, waa la ixtiraami doonaaye. Laakiin haddaynu sidaa yeello dhacdaba, malaha tolka qudhiisuna cadaalad buu u baahan doonaa.
Ugu dambayntiina labada guddoomiye ee xilka la kala wareegayay, Nuux Sheekh Muuse Ducaale iyo Brofeser Maxamed Maxile Boqore, oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa sheegay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo markay xukunka qabatay, shaqaalaha waxaa loo kordhiyey ilaa 100% mushaharka, ilaa 20%na sanadkii dambeaanu kordhinay. Shaqaalaha in la ilaaliyo waa dardaaran aan kaga tegayo Maxile iyo agaasimaha guud, iyaga oo aan leeyahay xukuumadda inta hogaaminaysa golaha fulintuna ha taageero, waayo haddaan la taageerin iyaguna waxba qaban kari maayaan, shaqaalana waxba u tarayaan. Marka waxaan ku boorinayaa shaqaalaha in la ilaaliyo, oo ninka shaqaalihii isagoon dembi gelin aanu wasiirna eryi karin, cid kalena eryi karin, oo aynu ilaalino dhaqaalaha iyo dadkaa lafdhabarka u ah ummadda. Ka dembi gala shuruucdeeday leedahay iyo nidaamkeeda la marayo oo qayaxaya, ma garanaysaa dee shuruucda in hay-adda shaqaaluhu uu leeyahay oo law number 7 la yidhahdo ayaa qayaxaya sida ruuxa shaqaalaha lagu erayo. Waxaa daruuriya ina aad uga fiirsataan, shaqaaluhuna yayso dhan dee laydinma eri karaye, war xeerar baa yaala lagugu erayayo. Haddaad ad ka dhaaftid xadka oo aad xadkii ka baxdid waa lagu eri karayaa. Laakiinse nin yidhaahdo ma jecli hebel amba hebel reerkayaga maaha oo aayarun iska tuura, lagama aqbalayo. Dardaarankaana waa idin iyagaan usii jeedinaya. Waayahay, Maxillo imaka anigu iyo agaasimihiisa guud waxaan ku wareejinayaa horta shaqaalaha tiradoodu tahay ilaa 15,000 oo inay ka sii kordhiyaan, oo waynu ognahay mushkiladda aniga iga soo martay tuka weyn baa maraysa. Horta waynu u ducaynaynaa iyagana.
Horta dee hadal badan aniga laygama baahnee, Nuux saaxiib baan ahay, weligayaba waan wada shaqayn jirray, muddo dheer baan soo wada shaqaynay. Anna agaasimihii macadka shaqaalaha dawladduun baan ahaa, isna hay-adda shaqaaluhunbuu ahaa guddoomiyahoogii. Rag wada shaqayn jiray baan nahay, rag saaxiibba aan nahay, saaxiib un baan ahaan doonnaa. Waar meesha igama tegaysa wareer, ma baxsan doonti. Waxaa meesha hawshaa ilaa iyo wuxuun baan wada ahaanaynaa. Magaca dee madaxweyne waa inoo yar kala bedelay, wuxuun baan wada ahaanaynaa. Meesha waad igala shaqaynaysaa. Hay-adda shaqaalo maaha sida la moodayo, dad baa hay-ad iyo wax u haysta. War hay-adda shaqaalo wasaarado badan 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 bay ka shaqo badan tahay, waa meel culus oo shaqo badan. Markaan Nuux wixii haystay garanayo, markaan eego shaqay la'aanta danyarta dalkeenna haysata, markaan eego ardaydan tirada badan lee ka soo baxaysa meelaha ee muxuu ahaa iskuul dugsiyada sare ka soo baxaysa ee jaamacadaha ee shaqadoonka, Markaan eego habdhaqankeennani iminka oo aad nin beel walba doonaysa in dad loo shaqaaleeyo, waxaasoo dhan markaan isku wada geeyo, waa hay-ad culus culus culus, waa shaqo culus, waa hay-ad eedeeda leh, waa hay-ad dad badan oo saaxiibaad ahayd inaad isku nacaysaan.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.